Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya oo aad u cakiran. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo si buuxda ugu diyaargarowday qorshaha xilka tuurista madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, iyadoo magacyada dadkii lagu bedeli lahaa saddexda madaxweyne ee halkaasi jooga sidoo kale la ogaaday in la diyaariyey. Shacabka reer Puntland, aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiintoodaba waxay gaarayaan go'aan la xiriira in dowladnimo Soomaaliyeed mar kale Puntland ay sabab u noqoto in laga aas-aaso dhulkeeda. Dowladda magaalada Muqdisho fadhidana rajo xumay ka muujinayaan, waxaana ay tilmaamayaan in dowlad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay leeyihiin lagu tilmaami karo oo aysan ahayn dowlad Soomaali ay leedahay.
Puntland oo ahayd hogaankii in maanta aan halkaan calaacal iyo maxaa dhacay iyo saan aan u taagannahay, horta waa nasiib darro. Ahayd dhowr iyo toban sano ka hor mas-uuliyaddii iyo qarannimadii Soomaaliya burburtay inay dib u yeesho Villa Soomaaliya oo Maxamed Siyaad ka bacdi cidna fadhiisan ay fadhiisato, dowladda federaalka xididada u aasto, in haddana dowlad cusub oo wadanka Soomaaliya danihiisa ka talinaya inay Puntland liid u noqoto, halkaana laga abaabula ayaan qaba aniga. Puntland oo ahayd hogaankii in maanta aan
Waayahay. Sidoo kale Wasiir Fiqi ayaa mar kale gabay uu lahaa Abwaan Hadraawi fagaare kaga ceeboobay, isaga oo weliba warqad ka akrinaya, kadib markii haweenka Soomaaliyeed uu rabay inuu ammaano, laakiin Wasiir Fiqi gabaygii akhrintiisii ayaaba ku adkaatay, waana looga maadeystay goobtii la joogay.
Uu jeediyey Hadraawi inaan kusoo gabagabeeyo oo gabdhaheennu ay lahaayeen. Wuxuu yidhi: hablo weerar geli kara, hablo geela dhici kara. Wartaasi laga daayay ahayd, geel ma dhacane, mase waa soo dhiciyaan? Haa, dhicin kara. Hablo geesi dili kara oo ninkii soo xadgudbo waa dilayaan, sida Al-Shabaab kuu dilayaan oo kale hadda. Gobonnimona hanan kara, hablo talada goyn kara, waa joogaan. Garta madal ka dhiqi kara, inta soo fadhiistaan gartoodana dhibanaya, garashana iskaga mid ah dhammaan.
Waayahay, dadka gobolada waqooyi badanaa kasoo jeeda walaweynay dhahan dadka koonfurta jooga iyo qadaadweyn. Marka iyagaa dadka ugu badan ee ka falcelinaya ah gabaygan uu akrinayay wasiirka. Horeyna wasiirka diyaaradii F-35 ayaa F-16 maye ayaa uu gabay ka sameeyey, marka aad baa loogu maadeystay. Marka wasiirka gabayga ehel uma ahane, maxaa u geeyay, dad badan ayaa ku doodaya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa awoodooda ayaa la sheegay in la arki doono marka la gaaro 15-ka May, in iyaga dalkan qaabka ay iyagu u rabaan ay ku hogaamiyaan oo muddo xileedka ay dheereystaan oo doorasho qof iyo cod ay qabtaan oo dastuurka ay saxiixeen uu u socdo, iyo in mucaaradka awood ay yeeshaan oo sidii ay Farmaajo ula dagaalameen ay ula dagaalamaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble ayaa su-aal la weydiiyey oo ah Badbaado Qaran Farmaajo aad ku kiciseene oo la lahaa reer Muqdisho ma ahane, Xasan ma lagu kicin doonaa oo goofka Muqdisho kasoo jeeda? Isaguna jawaab waafi ah ayuu bixiyey. Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa macluumaadkaas oo idil. Soo dhowaada daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso 2026-ka. Dhinaca kalena waa 20-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in acmaasha aan gudanayno Ilaahay uu naga aqbalo ayaan rajaynaynaa. Dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ha loo duceeyo. Xaalado abaareed oo aad u daran ayaa jirta, duruuf xun ayaa jirta waddankan. Waayahay daawadayaal, Villa Soomaaliya waxaa la ogaaday inay si buuxda u diyaarinayso qorshaha xilka tuurista ee madaxda Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyagu go-aankoodu waa wacdi ah oo way ka gaabsadeen dhammaystirka dastuurka, taasi oo muujinaysa in lagu kala fogaaday aragti ahaan halka la kala joogo. Islamarkaana shalay ugu dambeysay waxaa la arkayay Qoorqoor iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo cimrada aaday, laakiin micnaheedu ma aha in dowladda ay cafisay Qoorqoor. Qoorqoor shaqsigii lagu bedeli lahaa magaciisa Villa Soomaaliya uu yaalaa.
Dowladdana halkii ay rabtay ayaa roob uu ugu da'ay. Ballamihii horey loo galayna inaysan shaqaynin ayaa muuqata, oo ahaa idinkana kursiga sii fadhiya, marka muddaxileedkiina uu soo dhowaado, keega uu soo dhowaadana doorasho gala, doorasho qofkii cod ah idinkaa la idin dooranaya, kadibna doorashada qofkii codka aniga ugu taageera, wax saas camal ayaa lagu heshiiyey. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daruufaha siyaasadeed ee hadda haysta waxay ku kalifaysaa saddex madaxweyne oo cusub oo isaga la shaqeeya inuu keeno. Marka su-aashu waxay ka taagan tahay, ma awood militariga ku wajihi doonaa madaxweyneyaashan? Ma wuxuu ku wajihi doonaa wadahadal? Ma dhaqaaluu ku wajihi doonaa? Mise siyaasaduu ku wajihi doonaa? Marka sii horeysayba Lafta Gareen awood militariga lagu tijaabiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhaba, dagaalo kale hadda laga abaabulayo Buur Hakaba, Daynuunay, Qansax Dheere iyo meelo kale oo ka mid a maamulka, waxay muujinaysaa calaamad muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya awood military ay isku diyaarinayso in ay kula dagaalanto Lafta Gareen. Marka ninka ahaa Qoorqoor ciidan wuu haystaa, dhul badanna wuu ka taliyaa, laakiin siyaasiyiinta Qoorqoor hadda la loolamaya markaan fiirino, daawadayaal, waa siyaasiyiin dowladda xilal ka haya, waa siyaasiyiin ganacsato ah oo Qoorqoor ka hanti badan. Inkastoo Qoorqoor dhaqaalo badan uu haysto oo lacag uu sameeyey, haddana waa laga dhaqaalo badan yahay, waa laga hub badan yahay. Galmudugna hubaa la isugu faanaaba. Sidaas daraaddeed musharaxa Villa Soomaaliya ay la rabto Galmudug waa musharax dhaqaale fara badan haysta oo dowladda xitaa lacag siin kara sida la aaminsan yahay. Haddaba marka daawadayaal, Hirshabeelle iyadu maamul hadda iska curdun waaye, horumar badan ma sameyn maamulka. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaanse ogoleen, Shabeellada Dhexaan maamulkaasi laga taageersaneen in badan oo ka mid ah. In talada laga tuuro Cali Guudlaawe waqti badanba ma qaadanayso, oo magaalada Jowhar oo dhowr askari la geeyo unbaa ka xigtaa laleeyahay. Laakiin daawadayaal, mas-uuliyiintan kale ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyaguna bedelkas in la bedelayo way ku fadhiyaan. Waxaan la leeyahay waa sababta ay u diideen inay taageeraan dastuurkii madaxweynaha uu saxeexay, dastuurkii baarlamaanka ay meel mariyeen, oo markaasi ahaa dastuur buuq badan uu weli ka taagan yahay, oo mucaaradkii ay diideen, Jubbaland iyo Puntland ay diideen, meelna in aysan ku taageerayn ay sheegeen. Marka cabsida taagan waxay tahayba in labadan oday ee Lafta Gareen iyo Qoorqoor dhinaca mucaaradka ay soo aadaan, mucaaradkana ay si toosa uga soo garab muuqdaan, taasi oo haddii ay dhacdo wax la yaab leh aan noqonayn. Wixii shalay dhici jiray oo keliya ayaa maanta dalka ka dhacaya, wax isbeddel ah oo weyn oo hadda la arki karana ma jiraan sida la arki karo. Haddaba dhinaca kale, magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa ka socda shirar isdaba joog ah oo looga arinsanayo 15-ka May 2026-ka maxaa dhici doona. 15-ka May 2026-ka, Madaxweyne Deni ka bilow ilaa iyo kan ugu yar ee reer Puntland, inta taageersan siyaasadda Madaxweyne Deni, inta Puntland iyo marxaladihii ay soo martay garanaya, waxay leeyihiin dowladda la dhisaya, Puntlandna laga dhisaya, dowlad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay u dhan yihiin ayaa la dhisayaa. Soo xulista xildhibaanadana waxaa la bilaabayaa 14-ka Abriil 2026-ka oo bishana soo aadan ah, halka 10-ka bisha ay balansan yihiin xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, islamarkaana shir weyn oo Soomaaliya o dhan ay isugu imaan doonaan ay qabanqaabinayaan, sida dhowaan ay Muqdisho uga dhawaaqeen. Haddaba reer Puntland dadka hadlaya markaad fiiriso, go'aana meel u yaala, go'aankaas oo dastuurkooda uu ku qoran yahay. Puntland waxaa dastuurkeeda ku qoran, hadda ka horna waa idinla wadaagay, haddii la waayo dowlad ka shaqaysa nidaamka federaalka oo heshiis lagu yahay, Puntland waxay usii dhaqmi doontaa sida dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku qoran. Marka go'aankii uu Dani ku dhawaaqayay ma ahayn go'aan jeebkiisa ka yimid ee wuxuu ahaa go'aan ku qoran dastuurka Puntland. Sidoo kale Puntland waxa iyadu ay u dhaqmaysaa sida dowlad madax bannaan. Sababta loo leeyahay waxay tahay, iyadaa waxay ku doodaysaa dowladnimadii anaa Muqdisho geeyey, iyadoo qof geeya oo ku dhiirada la waayey. Madaxweynayaashii Hawiye la doortay, Cabdiqaasim iyo Cabdulla, ninka ahaa, Allah u naxariistee, Cali Mahdi Maxamed, way dhaqaajin waayeen dowladnimadii. Sidaas daraaddeed Cabdullaahi Yuusuf baa xoog ku tagay madaxtooyada. Dekadda Boosaasa laga biili jiray leeyihiin, dekadii, maxaan ku idhahdaa, dowladdii fadhiday magaalada Muqdisho ee uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Cabdullahi Yuusuf Axmed. Marka waxay reer Puntland leeyihiin dowladnimadii annaga aan aas-aasnay ee jamhuuriyadda saddexaad ahayd In maanta nagula dulmiyo oo dastuur la iska beddesho oo doorashaa la iska qabsanaa la yidhaahdo oo xildhibaanadeennii la ganaaxo oo hawada laga soo celiyo oo la bahdilo, guriga lagala baxo, wax la qaadan kara ma ahan leeyahay. Haddaba mid ka mid ah haweenka aqoon-yahanka ah ee reer Puntland ayaa waxa ay ka hadlaysaa arrintan, iyadoo dalbatay in sida ugu dhaqsiyaha badan Puntland laga aas-aaso dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali heshiis ay ku tahay.
Puntland oo ahayd hoggaankii, in maanta aan halkaan calaacal iyo maxaa dhacay iyo saan aan u taagannahay, horta waa nasiib darro. Ahayd dhowr iyo toban sano ka hor mas-uuliyaddii iyo qarannimadii Soomaaliya burburtay inay dib u yeesho Villa Soomaaliya oo Maxamed Siyaad ka bacdi cidna fadhisan ay fadhiisato, dowladda federaalka xididada u aasto, in haddana dowlad cusub oo waddanka Soomaaliya danihiisa ka talinaya inay Puntland liid u noqoto, halkaana laga abaabulo ayaan qaba aniga. Puntland oo ahayd hoggaankii, in maanta aan halkaan calaacal iyo maxaa dhacay iyo saan aan u taagannahay, horta waa nasiib darro. Marka waxaa loo baahan yahay horta inaan mid ka tashanno. Waxaan ogsoonahay Puntland, dowladda Puntland iyo dowladda federaalka in ka badan 3 sano inaysan ka dhexeen wax xiriir iyo wada shaqeyn ah, wixii mashaariic iyo horumar wax walbana ay go'een, isla marka ahaantaasna ee wakiiladeenni ay xaggaa noo joogeen. Arrimaha dastuurka hadda laga hadlayo waa qaraxii ugu dambeeyey oo qarxay, taasna aan la wadaagno Soomaali oo dhan. Arrinta dastuurka Soomaali oo dhan aan la wadaagnaa oo qaraxii u dambeeyey, laakiin annaga dhibaatooyin fara badan oo ka horreeyey baanu tirsanaynaa reer Puntland haddaan nahay. Ayadoo haddana dastuurkan uu sheegayo inay hal sano kale ay ku darsadeen, dee sanad kaloo suubisana Xasan waa uu sii diyaarsaday siday nala tahay. Marka waxaa loo baahan yahay xaga haddeer iyo waxa ku xiga maxaanu samayn karnaa. Sidaas Puntland ay hoggaan u ahayd dhowr iyo toban sano ka hor mas-uuliyaddii iyo qarannimadii Soomaaliya burburtay inay dib u yeesho Villa Soomaaliya oo Maxamed Siyaad ka bacdi cidna fadhisan ay fadhiisato, dowladda federaalka xididada u aasto, in haddana dowlad cusub oo waddanka Soomaaliya danihiisa ka talinaya inay Puntland liid u noqoto, halkaana laga abaabulo ayaan qaba aniga. Laakiin inaan mataqaanaa horta farfar isku taag waxba tari mayso. Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta annaga xagga noo jirana, dee hadda adduunku waa fududaaday, social media iyo camera iyo video baa yaal, before and after baa yaal. Qof walba wuxuu galay iyo wuxuu guday nin walba waa ogyahay, nin walba waa ogyahay oo reer Puntland islaanta tuulada fadhida waa ogtahay, ninka Xamar u jooga aan dirsanay ama gabadha waxay Puntland u tahay iyo waxaysan u ahayn waa garanaynaa, wax walbana waa lahay. Marka hadda annaga dhexdeena inaan isku taagtaagno waxba xal maaha. Waxaan u baahannahay, sida la sheegayba, what's the next, maxaa xala? Anigu waxay ila tahay in madashaan iyo madal ka weyn oo Soomaali weyn annaga oo hogaaminan reer Puntland haddaan nahay inay ku timaado halkan la qabto Garowe. Waqtigan waa yar, waa mahadsantihiin. Soomaali weyn annaga oo hogaaminan reer Puntland haddaan nahay inay ku timaado halkan la qabto Garowe. Waqtigan waa yar, waa mahadsantihiin.
Waaya, Cabdiraxmaan Faroole ayaa hogaaminaya shirarka magaalada Garowe ka socda, waxaana Cabdiraxmaan Faroole uu taagan yahay dastuur waa kii 2012-kii, dastuur Madaxweyne Xasan ma saxiixi karo, dastuur cid kaloo saxiixi karta ma laha, dastuurkaasa heshiis lagu yahay. Halka dadka dowladda ku jira markaad si hoos u wareysta ay ku sheegayaan dastuurkan inuu awood siinayay Puntland, dowladda Soomaaliyeedna uu liidayay. Sidaas daraaddeed qodobadaas meesha laga saaray, Puntlandna sababta ay u caraysan tahayba qodobada noocaas oo kale ay yihiin. Haddaba Siciid Daniyaa diidan, Sheekh Shariifaa diidan, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa diidan, Axmed Madoobaa diidan, Maxamed Xuseen Rooblihii shalay u kaambeyn gareynayay Madaxweyne Xasanaa diidan, waxaa diidan Cabdi Faarax Shirdoon Saacidaa diidan, waxaa sidoo kale diidan Cabdulqaadir Cosoblaa diidan, rag badanaa diidan oo beesha Hawiye ka soo jeeda oo Daarood ka soo jeeda. Haddaba Cabdi Faarax Shirdoon Saacid maalinkii laga hadlayay madashii loogu magacdaray difaaca dastuurka wuxuu yidhi: Xasan wuxuu raba ha samaysto, laakiin annaga doorashadiisana shaqo kuma lihin, dastuurka uu dhammaystiranayna shaqo kuma lihin, wuxuu raba ha samaysto. Waan soo ixtiraamnay, waan soo ajiibnay, magaalada Muqdishoaan nimaaday, wadahadal aan la galnay, wadahadalkiina waxaan aragnay inaysan waxba ka soo bixin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin jid jihadjid ah oo raba inuu jaakad isaga la egtosho, inuu siduu isagu doono yeesho. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid aan caqligal ahayn oo aan cidna ka dhagaysanayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas uu ku fashilaya. Haddaba marka daawadayaal, xaalka iyo meesha uu marayo markaan qiimeyno, waxaa soo baxaysa in aad iyo aad walaac looga muujinayo Soomaaliya iyo barta maanta ay taagan tahay. Haddii dalkan uu barwaaqo aadana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sabab u noqon doonaa laleeyahay. Haddii dalkan qalalaase uu lugaha la galana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sabab noqon doona.
Isaga ayaana wax laga weydiin doonaa ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, daawadayaal, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa fagaare ka aqriyey gabay uu horey u jeediyey Abwaan Hadraawi, waxaana wasiirka ku maadeystay haween uu la hadlayay, dabcan inuu faaliyuu rabay oo uu xayeysiin u sameeyo oo uu ammaano, laakiin warqadu ugu qornaa gabaygii uu aqrin waayey. Marka hablo geel soo dhicin kara iyo waxyaabo kale meesha ku qornaa gabaygaas. Dad badan oo gabayga aad u yaqaano idaabanaya dabcan way yaqaanaan, way xifdisan yihiin. Abwaan Hadraawi gabayadiisana waxay ka mid yihiin gabayada ugu badan ee lagu barto fasalada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare. Laakiin wasiirkan F-16 diyaaraddii ahayd F-5 oo la keeni jiray Xamar ee uu lahaa ciidanka xoogga dalka loo keenay, gabay uu ka sameeyey, dad badanaa ku maadeystay. Haddana sidii oo kale gabaygii uu mariyey dad badanaa ku maadeystay oo haweenkii ayaa u saxayay.
Uu jeediyey Hadraawi inaan kusoo gabagabeeyo oo gabdhaheennu ay lahaayeen. Wuxuu yidhi: hablo weerar geli kara, hablo geela dhici kara. Wartaasi laga daayay ahayd, geel ma dhacane, mase waa soo dhiciyaan? Haa, dhicin kara. Hablo geesi dili kara oo ninkii soo xadgudbo waa dilayaan, sida Al-Shabaab kuu dilayaan oo kale. Hadda gobonnimona hanan kara, hablo talada goyn kara, waa joogaan, garta madal ka dhiqi kara, inta soo fadhiistaan gartoodana dhibanaya, garashana iskaga mid ah. Dhammaantood waa dad wada garaad sarreeya weeye, quruxdana ka wada siman, quruxdana ka wada goba. Geesteenna meeye, waa geeska Afrika, geesteenna mooye geyi kale ma joogaan. Waa mahadsantiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya maruu afur dhex taagan yahay, maruu mucaaradka Facebook wax ugu soo qorayo, maruu xalfad kale joogo ayuu noqday, iyada oo wasiirada gaashaandhigga wadamada caalamka ay yihiin kuwa ciidanka ka warqaba, dagaala hadday jiraan dagaaladaas la socda, ciidanka kan xanuunsan, kan gaajaysan, kan daruufta ay hayso la socda. Marka wasiir Axmed Cali Fiqi aad baa loo dhaliilaya qaabka uu u shaqeynaya. Waxaa la leeyahay qaab wasiir gaashaandhig ma ah, wuxuu u shaqaynayaa qaab wasiir warfaafin u shaqaynayaa, qaab wuxuu u shaqaynayaa madaxweynaha gacanyaro inuu u yahay, qaab wuxuu u shaqaynayaa difaacidda dowladda. Axmed Cali Fiqi waa nin xilal badan soo qabtay, xitaa taliyaha nabad sugidda maruu soo noqday ninkan xilligii Sheekh Shariif. Waa nin amniga wax badan ka yaqaana, yuusan idin gabanin. Laakiin hadda qaabka uu u dhaqmayo xitaa dad muxaafid ah kuma qanacsana, oo madaxweynihii ninkan boos culusoo u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ciyaar ma ah, difaaca dalka oo dhan waa wasiirka difaaca loogu yeeraa maanta. Marka wasiirka gaashaandhigga maruu Facebook iyo idaacadaha mucaaradka ka caynayo, maruu afur fadhiyo iyadoo dad Soomaaliyeed ay gaajaysan yihiin sawir iska soo qaado, mar uu xalfad dhex fadhiyo oo uu ka hadlayo ayay noqotay, taasi oo muujinaysa in shaqooyinkii wasiirka laga rabay uu meesha ka saaray oo shaqooyin kale uu ku mashquulsan yahay. Dhinaca kale, daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa awooddooda, dastuurka ay meel mariyeen, doorashada qofkii codka ay diyaariyeen, inay shaqaynayso iyo inaysan shaqaynayn waxaa la ogaan doonaa ayaa la yidhi marka la gaaro 15-ka May. Mucaaradkase inay awood leeyihiin, inay dalkan wax ka bedeli karaan, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u caga juglayn karaan, inay siyaasadda dhinac kale u jeedin karaan, iyaguna waxaa la ogaan karaa 15-ka May oo ay bartilmaameed ka dhigteen. Sida hadda muuqatase, shariifka qaranka waxa uu diidan yahay kama shaqaynayaan dalkan, magaalada Muqdisho kama shaqaynayaan aa laleeyahay. Waa ogahay CBB da ma maqli karaan Sheekh Shariif, way aflagaadeynayaan. Qof allaale iyo qofkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuu qaldan yahay dhaho, way aflagaadeynayaan, ilaan lacagta waxay ku qaataan waa intaas. Sidaas daraaddeed Sheekh Shariif waa xurmad leh, madaxweynuhu soo noqday dalkan magaalada Muqdisho Al-Shabaab dhinacyo badan ay joogaan ninka xoreeyey waa isaga. Isagoo tuuto wata ayuu furmaha joogay, weligii qori buu watay, dagaal wuxuu yahay wuu garanayaa, siyaasadna wuu garanayaa. Marka shariifka qaranka haddii uu diidan yahay oo siyaasiyiintii kale Hawiye ay diidan yihiin, oo kuwii Daarood ay diidan yihiin, oo kuwii beelaha shanaad ay diidan yihiin, sidee ayay ku suuragelaysaa waxa ay wadaan Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa? Waa arrin isweydiin mudan.
Haddaba marka daawadayaal, beesha caalamka iyaguna go'aanay soo saari doonaan, inkastoo inta aan la ansixin dastuurkan James Swan oo hadda DRC Congo loo bedelay bixi doonana uu Aadan Madoobe u tegey. Madaxweynuhu u tegey, waa la qaabili waayey, wuu iskaga soo tegey. Aadan Madoobe u tegey, wuxuu ku dhahay spoilaad noqonaysaa, qaswadaad noqonaysaa haddii aad dastuurkan meel mariso iyadoon loo dhamayn. Aadan Madoobena arrintan wuu ku dhaqaaqay. Marka daawadayaal, wixii macluumaad ah ee xaalkan kusoo kordha horta muuqaaladeena dambe baan ku eegi doonaa, anagoo diiradda saarayna xaaladda kala guurka ah iyo xogaha kusoo kordhaba. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen, Ramadaan mubaarak.